Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in deegaano iyo degmooyin ka mid a gobolkaasi ay soo buux dhaafiyeen maalmihii u dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya, iyadoo ciidamadan ay kusoo aadayaan xilli khilaaf xoogan dowladda Soomaaliya sidoo kale Etoobiya uu u dhexeeyo, kadib markii heshiis ay wada galeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya oo ku aadan badda. Balse hadda waxaa la isweydiinayaa sababta xilligan keentay in ciidamada Etoobiya ay soo buux dhaafiyaan gobolka Gedo. Bal arrimaha ciidamadaasi in gobolkaasi ay soo buux dhaafiyeen in kale oo wararka la isla dhex marayo ayaan rabnaa in xaqiiqadiisa aan wax ka weydiino Maxamed Aadan Rukow oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Gedo, wax badanna xaaladda gobolka kala socda. Rukow, haddaad i maqlayso, soo dhawow. Wararkan maxaa ka jira?
Walaal, wararkan waa xaqiiqo, waa 100%. Ciidamo Etoobiyaan ah oo hab sharci darra ku socdo oon mandate-ka AMISOM qayb ka ahayn oo gaadiidka dagaalka iyo diyaaradaha mataqaanaa qumaatiga u kacawato yaa soo gudbay 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Waana ciidamo aanan ka tirsanayn maaragtay ee howlgalka ATMIS, qeybna kama ahan maaragtay AMISOM. Waa hab sharci darrahay kusoo galeen buundada Doolow, wayna kasoo gudbeen deegaano badan oo Gedo ka tirsan oo agagaarka nawaaxiga iyo tuulooyinka Doolow iyo inta badan hadda mataqaanaa ee fariisimo ka samaysteen. Wejiga labaadna dee meeshay u kacitimi doonaan ilaa iyo hadda si saxa looma hayo, inkastoo hadda wadada dhinaca Luuq xaggeed ay yara qaadeen oo deegaanka Geedweyn eriyadiisana ay saldhig ka samaysteen. Marka ciidankaana waa ciidan aad u badan oo maaragtay ka badan ciidamadii hore usoo gudbi jiray oo kumanaan kun gaaraya oo hubka noocyadiisa kala duwan ku qalabaysan. Marka dadka deegaankana walaac hor lay ku abuurtay arrintaas.
Waa gartay. Ciidamadan marka ma kuwii horey u joogay ayaa la bedelay oo kuwo cusub ayaa la keenay? Bal idinku maadaama aad tihiin dadkii deegaanka, maxaad arrimahan kala socotaan oo aada aragteen?
Ciidamadan ma ahayn ciidamo ciidamada jooga inay bedelaan u yimid. Waa ciidamo maaragtay danaha Etoobiya fulinayo oo amarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed xambaarsan iyo danaha maaragtay Etoobiya ay ka leedahay mataqaanaa Soomaaliya. Waana ciidamo ka badan ciidamadii hore usii joogay. Waxaad ogtahay in Garbaharey, Baardheere iyo Buurdhuuba inta badan inay joogaan ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS oo Midowga Africa maaragtay qeybka, laakiin ciidankan waa ciidan danaha Etoobiya in si gaara loogu fuliyo maaragtay uu qorshaha uu yahay saan hadda aan xogta ku helayno. Marka ciidamo inay bedelaan umaysan imaan, balse waxay u yimaadeen inay dhulballaarsi inay sameeyaan oo deegaanadan Jubbaland inay isku fidiyaan oo ilaa iyo Kismaayo iyo baddaas inay tagaan. Hadda go-aanka hadda micnaha hadda inta badan hadda qaabka ay maaragtay ay xaqiijinayaan wararka maaragtay laisla dhex maraya hadda sidaasay u badan yihiin. Waxaase mataqaanaa wax maaragtay lala yaabo ah in maamuladii ka jiray gobolka ay dhammaantood si toosa uga amar qaadanayaan maaragtay ciidanka Etoobiya, oo ugu horeeyo guddoomiyihii degmada Doolow, oo uu ku xigo guddoomiyihii Beled Xaawo, oo uu ku xigo guddoomiyihii Luuq, oo kulligood dhowaan Addis Ababa looga yeeray, amarna la siiyey in ciidankaas ay dib u dejin u sameeyaan. Marka ciidanka soo gudbay ma ahan ciidan sharci haysto, ma ahan ciidan Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay og tahay, ma ahan ciidan howlgalka ATMIS qaybka, waa ciidan sharci darro ah. Horeyna marka hore waxaa si sharci darraa usii joogay ciidanka ilaaliya eelaboorka Doolow, ayaga kamid ma ahan mandate. Horeyna si sharci darray Doolow ugu joogeen, kuwa hadda soo gudbayna ayagana waa sharci darro kale. Marka waxaan dhihi karnaa waa arrin khatar ku ah jiritaanka iyo madax banaanida dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed. Marka fariintaan dirayna waxay tahay in maanta aan maaragtay aysan qarsoonayn in ciidankan ay u socdaan inay sameeyaan xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka iyo inay si toosa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidooda inay u xadgudbaan maaragtay inay ka muuqato maaragtay fikaalahooda.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in degmada Doolow ay kasoo galeen deegaano badan oo degmada hoos tagana ay fariisin ka dhigteen. Halka horey ciidamada miyaa Etoobiya ugu sugnaa, mase waa fariisimo cusub oo hadda ay ciidamadu ay degeen?
Ciidamo kale oo dhowr kuna hore usii joogay eelaboorka Doolow ay joogeen, ayagana saan hore u sheegay ciidamo sharci darray ahaayeen oon mandate-ka AMISOM ku joogin. Ciidankan hadda yimidna waa ciidan si sharci darraa xuduudda kaga soo tallaabay, qeybna aanan ka ahayn AMISOM. Haddeer hadday yimaadeenna deegaanadii iyo hareerihii magaalada isku fidiyeen, jidka dheer ee mataqaanaa Muqdisho aado oo Geedweyne maro oo Luuq maro ayadana way qaadeen. Wadadaasna waxaa waaye dadka inta badan waxay leeyihiin dhinacaas maaragtay bay xaggeeda jidkaas inay u qaadaan baa suuragal ah. Sidoo kale kuwa waxaa jira tuulooyinka maaragtay sida Uunsi iyo hareeraha magaalada ayagana mataqaanaa saldhigyo ka samaystay, kuwaasna dhinaca maaragtay Jubbooyinka inay aadayaan bay u badan tahay. Marka ciidankan marka waa ciidan maaragtay gaadiid culus wato, waa ciidan.
Aad ka dareemaysa inay doonayaan inay maaragtay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliyeed inay qalqalgeliyaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Aadan Rukow oo aan ka wareysanaynay ciidamada cusub ee Itoobiyaanka ee soo galay ama soo buux dhaafiyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, iyo sidoo kale wararka laisla dhex maraya oo ku aadan in ciidamadaasi ay kusii fidayaan ee isla gobolkaasi. Aad baad umahadsantahay, Rukow.
Aadan mudan, aadan mudan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida eeraboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.